Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid a beesha Habar Jeclo mar labaad ciidamo dib u samaysatay, islamarkaasna soo ceshatay xoogageedii SSB, xilliganna sheegtay in Somaliland guud ahaan bay dayacday ciidamadeedu deegaanadii ay ka dagaalami jireen Qorlugud, Boqdharkayn iyo sidoo kale deegaano kaloo dhaco gobolka Sanaag oo dib looga aasaasay oo islamarkaasna dhidibada loo taagayo xogagii madaniga ah ee SSB. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay waxyaabaha ay ka xanaaqeen beesha Habar Jeclo odayaasheedu ee xilligan soo celinaya xoogagii madaniga ahaa, kuwaasi xukuumadda Somaliland inay ka takhallustay ay ku qaadatay 5 bilood muddo ku dhow? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa ciidankii ugu xoogganaa oo ka jira duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo xilligan isku dayeysa inay soo gasho gudaha deegaanada Qorlugud iyo sidoo kale Coodanle, kadib markii ay ogaadeen meesha inay ka baxeen xoogagii madaniga ahaa, iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo adagoo halkaasi ka taagan garaadada gobolka Sool qaybo ka mid ah oo xilligan ay madaxa istareen Boqor Cismaan Aw Buurmadow. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa daawada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noolay garee, noo share garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Deegaanada inta u dhaxaysa Buuhoodle iyo sidoo kale Qorlugud xilligan waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqa ciidan oo xoogan, kadib markii maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay isku dayeen halkaasi inay weerar ku soo qaadaan, islamarkaasna maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ku soo ururinayeen tiro ciidama. Haddaba khatarta iyo sidoo kale xaaladda xilligan halkan ka taagan ayaa waxay imanaysaa xilli Somaliland guud ahaanba ay baabiisay xogagii madaniga ahaa, beddelkoodana aanay keenin ciidamo militari oo halkaasi soo gala, kadib markii ay ka saartay deegaanadaasi ugu yaraan 3500 ilaa 4000 oo xogag madani ah, kuwaasi oo iska lahaayeen dadka deegaanka beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale G36. Xogagii madaniga haddaba halkaasi ka dagaalamayay, kadib markii Somaliland ay cagtii calaacasha marisay, SSC Khaatumo waxay aragtay inay jaanis halkaasi uga bannaan yahay, isla markaasna weerar iyo duulaan cad ay ku soo qaadi karto aanay ku qabsan karto deegaanadan Qorlugud, sidoo kale iyo Shangeed iyo Coodanle iyo sidoo kale Boqdharkayn. Sanadada bilihii lasoo dhaafay ee sanadkan gudihiisa waxay deegaano nabdoon, kadib markii bilowgii ama dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay dagaal 4 casho oo israaca socday uu ku dhex maray xogagii madaniga ah ee SSB iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Ugu dambeyntiina guul ay ka gaadheen SSB dagaalkaasi, kaasi oo riiqda iyo jabka ka gaadhay SSC Khaatumo aanay dib ugu soo jahaysanin guud ahaanba deegaanadaasi. Dhanka kale haddaynu eegno, mar kale ayaad mooddo haddaba xilliga inay dib usoo bilaabanayaan colaado kaloo halkaasi ka qarxaya, kuwaasi oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaankay duulaan kusoo qaadayaan. Burburinta xoogaga madaniga ah xilligan waxaad moodaysaa guud ahaanba inay ku noqotay carqalad iyo sidoo kale cawaaqib dhanka Somaliland, kadib markii halkaas Somaliland ay geynin wax ciidamo bedela. SSC Khaatumana intaa waxay soo urursanaysay ciidamo kala duwan, waxaana isku dayeysaa bal inay hal mar gudaha u gasho deegaanada Coodanle ama Boqdharkayn, khaasatan deegaanka Qorlugud oo xilligan aad ay u xiiseynayaan bal inay marun gudaha u galaan duulaano kala duwan ay kusoo qaadeen kadib. Somaliland dhankeeda xilligan ma jiro wax diyaargarow oo deegaanadan ka muuqdo oo u dhigma diyaargarowga ay samaynayso SSC Khaatumo, balse waxaa jooga tiro ciidamaayo kooban, kuwaasi oo ku sugan deegaanada Qorlugud, Shangeed iyo sidoo kale deegaano kale ay Galgal ka mid tahay, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Labadii cashee lasoo dhaafay gudaha magaalada Buuhoodle waxaa laga soo gurayay qiyaas ahaantii ciidamo gaadhaya 1200 ilaa 1000 askari, kuwaasi oo kusoo gurmayay deegaanada u dhexeeya Qorlugud iyo sidoo kale Buuhoodle. Arrintan ayaa imanaysa xilli Jenaraal Mahad Cambaashe uu xilligan isku dayey inuu guud ahaanba deegaanadan ka ururiyo ciidamo beeleed kasoo jeeda beeshiisa, inkastoo ay ku adkaatay, balse wararku ay sheegayeen in halkaas isaga laftarkiisa ay ciidamo ugu sugan yihiin. Dhanka kale haddaynu eegno, beesha Habar Jeclo ayaa haddaba arrintan si mug iyo baaxad looga cadhootay, dhaleecana dusha ka saartay dowladda Somaliland. Cabashooyin fara badan ay u gudbisay ciidamada militariga Somaliland oo ah inay deegaanadaasi dayacan yihiin. Xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigu jawaab kuma bixin, balse ugu dambeyntii ciidamada SSB ciidamadii ay lahaayeen ee madaniga ahaa qaybo ka mid ayay dib uga ururiyeen deegaanada, waxaana la arkaya shacab hubaysan oo laga abaabulayo deegaanada qaar, kuwaasi oo lagu beegayo furimaha xilligan ay soo furi doonaan SSC Khaatumo. Si qarsoon ayay xilligan isu hubaynaysaa beesha Habar Jeclo mar kale, waxaanay soo urursanaysaa hub markii hore ay la hadhay iyo sidoo kale tiro hubo cusub ay beelaha ka soo ururinayso. Waqti weyna ku qaadan mayso inay samayso awooddii hore oo kale, balse waxaad moodaa xilliga inaanay doonin beesha Habar Jeclo inay samayso ciidan kuwii hore u dhigma ee ay Somaliland doonayso inay u beenguurto si Somaliland halkaasi ciidamo si degdega u keento.
Khatarta iyo halista ka iman karta, bay yidhaahdeen, deegaanadan ma aha mid ay qaadi karto Somaliland. Hore ayaanu Somaliland waxay samaysay oo ogeynay deegaanadii ka carartay. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland waxay noqdeen, bay yidhahdeen, kuwo ka dheereeya xabadda suuga, mana aha kuwo la isku halayn karo. Annagaa markii hore nala khiyaamay, waa sida mid ka mid a odayaasha dhaqankood khadka telefoonka kula xidhnay noo xaqiijiyey. Waxaanu xilligan ururinaynaa, buu yidhi, ciidamo beeleed si qarsoodiya looga ururinayo deegaanada qaar, kuwaasi oo la doonayo in lagu sameeyo ama lagu dhiso ciidamo ay ilaaliya deegaanka. Annagu waxaanu ilaalinaynaa naftayada iyo maalkayaga. Ma jirto cidaan weerar ku nahay, ma jirto halis aan Somaliland ku hayno. Ciidamadeedu waxay ku sugnaani doonaan, buu yidhi, deegaanadeeda. Haddaba Somaliland arrintan weli jawaab kumay bixinin oo ma jiro ciidamo militariga Somaliland oo kasoo kici timay dhufaysyo kale, ayadoo xoogaga madaniga ahaa ay xilligan tababar ku jiraan kuna xiraysan yihiin guud ahaanba xeryaha tababarada militariga Somaliland ee deegaanada kala duwan ee dalka. Waxaad moodaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay xilligan ku dadaalayso in ay guud ahaanba doonayso in ay ka takhalusto oo ay meel saarto qorshaha ah in ciidamo ay samaystaan shacabku. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ku dadaalaysaa in ciidamada militariga Somaliland oo keliya dalka ay joogaan. Dalka dowladda ayaa ka talisa, ciidamo ayuu leeyahay, kuwo ammaani, kuwo military. Wuxuu leeyahay wasaarad gaashaandhig. Laba dowladood ma wada joogi karaan ciidamada madaniga, sababtaas ayaan ugu daray, ayuu Cabdiraxmaan Ciro yidhi, ciidamada qaranka. Dhanka kale, dowlad jabhadi ka barbar dagaalamayso waa laga fiican yahay. Beesha caalamka wuxuu ka hor sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu diiwaan geliyey ciidamadiisa, inuu qarameeyey in ka badan 2500 oo askari oo madani ah oo aanu ku daray ciidamada militariga, in uu diiwaangelin casriga u sameeyey ciidankiisa una sameeyey mushahaar kordhin. Arrintan oo Cabdiraxmaan Ciro guul uu gaadhay oo ahayd ayaad xilligan moodaa mar labaad inay ka dhacday oo ay ka dabcayso. Lama garanayo ulajeedka rasmiga ee gobolada bariga lagu furayo colaadaha foosha xun iyo sidoo kale taakula la-aanta iyo dhibaatada ka jirta, iyadoo gobolada bariga Somaliland aanay soo gaadhin adeegyada Somaliland, hay-adaha caalamiga, deeq-bixiyayaasha, kaabayaasha dhaqaale, kuwa dalka. Aad moodo in dulmi laga galay marka horeba oo Laascaanood laftarkeeda sababaha u go'day ay ka mid ahaayeen in Hargeysa, Gabile iyo Boorama un la dhisayo, degmo hadday noqoto Gabiley la siinayo, hadday meel kasta noqoto dhaqaalaha, xagga canshuuraadka, xagga sayladaha qalalan iyo kuwa kale dekedahaba, kulli waxaa haysta gobolada galbeedka. Gobolada bariga Somaliland waa kuwa aan helin deeqaha kala duwan ee beesha caalamka, haddii ay helaanna ka hela 5%, halka gobolada galbeedku ay 50% ama 60% u dhacaan deeqaha iyo hay-adaha waxbixiya ee caalamka. Somaliland xilligan waxaad moodaa Sanaag, Sool inay iska tagtay, Sanaagna qeyb ka mid ay sii socoto. Beelaha dega bariga gobolka Togdheerna xilligan iyaga laftarkoodu ay calaamad su-aal isweydiinayaan ah: dowlad kastoo timaada maxay tahay sababta idila timaado dulmiga iyo sidoo kale edabdarrada? Daawadayaal, qodobada kale halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa xilligan wuxuu xaqiijiyey in garaadada gobolka Sool iyo isaga loo kala baxo. Maamul goboleedka Puntland ayuu faray sidoo kale in ay wax ka qabtaan nimanka deegaanada ku dhuumaalaysanaya, isku diraya dadka. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasay naga tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, ammaan Allah.